Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan. Waa Salaaso, waa 29-ka bisha Abriil 2025. Qodobada wararkeena caawa fiidnimo ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: Ruushka ayaa waxa uu qaaday tallaabadii ugu weyneyd. 1000 askari oo farta ka xiran ayuu usoo diray Burkina Faso si ay u ilaaliyaan madaxweyne Ibraahim Traore oo 18 jeer ka badbaaday dil iyo weliba sidoo kale afgembi. Muxuu Ruushku arrintan uga dan leeyahay? Ma Traore ayaa ka codsaday? Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa wakaaladaha wararka ee dhinaca dalka Ruushka warbixino ka qoray. Sidoo kale caawa waxaad daawan doontaan Iiraan oo digniintii ugu weyneyd soo saartay oo la xiriirta dhinaca dalalka Carabta in ay markaasi siiyaan meelo laga soo weeraro dalkeeda dowladaha Maraykanka iyo kuwa kale ee ku howlan in ay soo weeraraan dhinaca dalka Iiraan haddii ay guuldaraystaan wadahadallada la xiriira dhinaca markaasi hubka nuclearka ee dalkaasi Iiraan. Warar kala raaci doona. Soo dhawaada, u share garee asxaabtaada, like sii muuqaalka, aragtida qaybta commentiga, YouTube, Facebook, meesha aad igala socoto. Aad baad u mahadsan tahay. Fadlan muuqaalka meel fog gaarsiiya oo share gareeya si markaasi ay markaasi wararkeena dib ugu soo noqdaan oo wararka ee xilligoodii aan usoo fasaxno cillado jira awgood. Marka nagu cimaamada, share-ta nagu caawiya. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan like siiya, page-kana kusoo biira. Waaya, madaxweyne Ibrahim Traore waa madaxweynaha dalka Burkina Faso. Waa nin dhalinyaro ah, islamarkaasna waa nin hirgeliyey wax badan. Kolley sheekadiisa waad haysaan. Waa nin ka duwan madaxda kale ee caalamka, waa nin u daneeya danta dadkiisa. Waxaana dagaal xoogan kusoo qaaday Faransiiska iyo Maraykanka oo la sheegay inay dhibaato ba'an dalkaasi ku hayaan, gaar ahaan inay ka horleexiyaan madaxweyne Ibrahim Traore, sidoo kalena ay dalka soo geliyaan kuwa ay soo tababarteen oo ku sugan dhinaca dalka Cote d'Ivoire ama Ivory Coast. Haddaba waxaa markaasi suurtogeli waayey ugu yaraan 18 afgembi iyo weliba dilal isugu jira, taasi oo lala dabacsanaa wiilkan dhalinyarada ah ee Mr Traore. Haddaba maxaa dhacay? Dowladda dalka Ruushka oo ah dowladda keliya saaxiibka la ah madaxweyne Ibrahim, oo nin aada u da'yar, ayaa waxaa la sheegay inay qaadatay go'aankii ugu weynaa. Waxay sheegtay in si surprise ay ugu soo dirtay dhinaca dalka Burkina Faso, magaalada Wagadugo ee caasimadda dalkaasi, 1000 askari oo farta ka xiran. Ciidamo gaara oo tababar gaara qaba oo commandos oo Ruusha ayaa la sheegay inay ilaalin doonaan markaasi xarunta madaxtooyada. Sida lagu qoray Moscow Times, waxaa la sheegay in ciidamadani ay yihiin kuwo loogu talagalay inay ilaaliyaan halkaasi tan iyo inta xaaladdu caadi kusoo noqonayso. Ninkani wax u fiyo male, maxaa yeelay waardiyayaashiisi mid aan 5-5 milyan la siin male. Iyaga unbaa hadhowna fashilinaya, lacagtana qasnada dowladda lagu shubay. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey waxaa warbaahinta ee galbeedka iyo waqooyiga Africa ay qoraysay in dadka shacabka ah ee reer Burkina Faso ay iyagu bannaanada seexanayeen si ay u ilaaliyaan wiilka madaxweynaha u ah, oo ay u arkeen haliyey dalkooda u soo baxay, dadka iyo dalalka kale Afrikana aysan haysan, ayna tahay inay ilaashadaan. Haddaba waxaa dhacday in dadku ay ka warqabeen xaaladda siday u socoto. Waa qaabkii madaxweyne Erdogan uu u badbaaday, maadaama dadka ay isku soo baxeen oo taangiyada isku dhigeen ee kal hore markii afgembiga la damcay in la sameeyo. Marka dadka Burkina Faso waxay rabaan hadda cid allaale ciddii isku dayda in ay afgembi ku samaysa madaxweynahooda in ay iyagu isku dhigaan xabadda, laamiyada seexdaan. Arrintii oo jirta, waddankiina laga baqayo dhinaca ay dabayshu ka imaan doonto markan, maadaama afar ka mida waardiyaashiisa khaaska ah lacaga la siiyey, sidoo kale taliyayaal ciidan oo heerka labaad iyo heerka saddexaada, waa taliyayaal hoose, la siiyey lacaga aada u tiro badan, islamarkaasna qorshe balaan dhan oo qoran oo diyaarsan lasoo helay oo la doonayay in Ibraahim Traore lagu afgembiyo la helay. Waddanka wuu isku qasmay. Dadkii halkaasay noqdeen maxaan cunaayay noqdeen ciidamadii iyo saraakiishii dalka. Dadka shacabkaana waxay rabaan wiilkan dhalinyarada ah inuu dalka u joogo, u maamulo, isagu meesha madaxweyne ka ahaa. Ugu dambeyntii waxaa la isku afgartay in si wada jira looga hortago qolada damcada inay afgambi samayso, la mucaarado, la dhagxiyo, haddii hub la heli karana lagala hortago. Waardiyaasha madaxweynaha la kordhiyey. Goobaha uu tagayo oo madaxtooyada ay ku jirto ayaa la sheegay in habeenba meel la geyn doono, habeenba xero uu seexan doono. Iyadoo xaaladaasi ay jirto, hadda Putin waa uu ka fujiyey sida la leeyahay, oo waxaa leeyahay yacni xaaladan waa xaalad lama filaana oo markaasi ah mid uu soo dhoweyn karo madaxweyne Ibrahim Traore, oo isagu ah nin dhalinyaro ah oo isku kalsoon. Marka Putin iyo Traore maxaa ka dhexeeya? Traore waa ninka keliya Ee iskoorka caalamiga ah jebiyey maxay tahay? Ogaga waa taariikh, adiga laftirkaaga taariikhay kuu tahay. Shirkii Afrika iyo Ruushka, iga raalli ahaada, markii uu dhacayay, madaxweyne Ibrahim Traore wuxuu noqday ninka keliya ee bahashiisii yareed ee halkaas lagu xiran jiray ay u xiran tahay baaskooladiisii gudaha la galay, kursiga Putin ku dhegan fariistay, salaamay, shir jaraa'id ay wada qabteen. Ma malaysan kartaa? Yacni Putin waa rabaa dadkan noocan oo kale oo howl iyo hanti wadaagga yaqaana, waa alaabihii Sofiyeetka. Marka yacni kama didin oo maaragtay, inkastoo la yiri oo YouTubeleyda qaarkood iyo warbaahinta Ruushka ay qorayeen in xabadihii laga saaray oo inta badan xabadihii laga guray inta uusan u gelin xarunta madaxtooyada oo Putin uusan la fariisan. Hase haatee waa nin aad ugu kalsoon yahay. Putin wuxuu leeyahay kunka askari ee farta ka xiran waxa weeye waa kuwii ka hortegi lahaa dhibaato kasta oo meesha uu ku nool yahay Mr. Traore la damco in lagu sameeyo. Marka qodobkaas intaasaynu kaga gudbaynaa, waana qodob xiise leh marka la fiiriyo in Traore caawa hurdo fiican uu seexan doono. Lama filayo ciidamada Ruushka iyagu isbedelaan oo hadhow calooshood shaqaystayaal noqdaan, taasna waa beesheeda. Waayahay, qodobka xigaynu u gudagelaynaa wararka ka imaanaya dhinaca dalka Iiraan. Gudoomiyaha baarlamanka, afhayeenka baarlamanka ayaa waxaa Maxamed Begeri ninka lagu magacaabo ayaa waxa uu sheegay in dhibaato kasta oo lagu sameeyo dhinaca dalka Iiraan, dal allaale iyo dalka ay ka timaado, ay si isku mid ah ula dagaalami doonaan. Yacni wuxuu yidhi dhibaato laga soo maleego gudaha dalalka Khaliijka oo lagu soo qaado dalkeenna waxay noqon doontaa mid saameyn ku yeelato dhulka oo dhan. Marka tusaale uu sameeyey, wuxuu yidhi waa bam afka laga furay buu yidhi. Sidaa daraaddeed waxaa dhici doonta, yidhi, in Bariga Dhexe oo dhan ay wada gaarto. Sidaas daraaddeed wuxuu ugu baaqay dalalka Khaliijka inay ka dhiidhiyaan oo aysan yeelin in lasoo dhex maro, islamarkaasna dalkiisa laga soo weeraro dalalka Khaliijka. Gudoomiyaha baarlamaanka Mr. Maxamed wuxuu yidhi sidoo kale waxaan calaaqaad fiican la sameynaa dhammaan dalalka Khaliijka qaybtood, hase haatee waxaa muuqata in cadowgeena uu isku dayayo maalinba inuu dhinac nooga yimaado. Sidaas daraaddeed Iiraan way u diyaarsan tahay wax kasta oo ka imaan kara, uu yidhi, yacni dalalkaasi huwanta ah ee raba inay soo weeraraan iyo kuwa ay soo dhex marayaan. Sidaas daraaddeed waxaan ku boorinaynaa in Bariga Dhexe aanan lagu furin olol, ayuu yidhi, oo markaasi dhibaato u horseeda. Waa guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Iiraan. Iiraan oo ku jirta wadahadallo Maraykanka dhinaca hubka nuclearka ah ayaa waxa ay haddana dareensan tahay in mar ay noqotoba lagu soo maqan yahay oo la dhibaatayn doono dalkeeda. Wararkaasaa ugu waaweyn. Wixii soo kordha dib ayaan kula socodin doonaa. Fadlan muuqaalka meel fog gaarsiiya oo share gareeya. Aad baad mahadsantihiin.